Idin badbaadin lahayna, idinla safan lahayna, inaadan isaaqowdaasaa haysaan. Ciisihiina waad la dagaalansantihiin. Yaa idiin gurmanayaa? War yaa idiin soo gurmanaya? Iimaanka Alla idinka qaadiya, yaa idiin soo gurmanaya, idin badbaadinaya? War xilligan cusbitaaladoodii haddaan daawanayay, xilligan cusbitaaladoodii dhiigag baa la baafinaya, dhiigay dhiigaydaasaa la
Jaarkayga iminka ayay duurkii ku dhacday, inan iyo inan walaalaa. Inantu dhakhtarad bay ahayd, ilaa xalay dhakhtarkii ku qorayday shaqaynaysay. Inantii waa dhaawac, inankiina uu dhintay.
Odayaal, jabhaday dhalinyarada halayn, dhalinyarada halaynina. War Samaroon oo carruurta ha iska laynina. War Samaroon Siciid oo ciyaalka ha iska dilinina. War annagu haddaad goodaan xataa dan kama lihin, wallaahi dan kama lihin, iyo bilaahi iyo tallaahi. Somaliland hadday sii jirtona anigu dan kama lihin, kolba shaqsi baan hayo. Hadday joogto iyo hadday jirto toonnaba, ilmaadan ubadka ha iska laynina. War ha iska laynina. War Samaroon oo carruuraha ha iska dilinina. War Samaroon oo qalad baa ku socotaan. War Samaroon oo maskaxda walaal ma 6 saac baa caqligiinu soo noqda? Anigu waa idinka shakiyey be.
Maya, laba mid mid un bay noqonaysaa: inay reerka Samaroon la yidhaahdo iyo Ciise ismutaan oo Isaaq ka dhex baxo, iyo inay Ciise Samaroon Ciise Samaroon Isaaq maqlaanoo oo ay inaga reerkan Samaroon la yidhahdaa mar walba iyagaynu isxigsiinaaye ay day noo qabsoomaan oo taladeena maanta usoo fadhiistaan.
Sheekada buug ma aha, way ku
Qabsoomisku waaba halka foge. Anigu hadda waxaan taaganay ubadka ha iska layninaan taagani. Ciidankii lagaa saar, banaanka lagaa dhig, maxaad u layna? Hadda anigu waxaan daawanayay nimadii dhakhtarka joogay.
Waxaan u laynayaa uno aniga ma maqli admin shay. Waxaan u laynaa uno dhakhtarka dhexdiisa xabadii igula timi. Maxaa ii kaa keenay marka dhakhtarka dhexdiisa marka xabadda lala soo dhacay?
Kugumi kadaab Ilaahay ka go'ay iyo ummadiisaa tahay kadaab baa.
Fiidiyooda dib u daawo, dib u daawo fiidiyooda.
War naga tag, kadaab iyo waa kadaabe beenalowska. Ninkan isnaabarka ah ee jaamacadda dusheeda saaran ee dhalinyarada laynayaad annaga leeda dhakhtar dhexdiisa xabad igula timi. Bal kadaabnimadaada iyo Ilaahay baanad ka baqayno. Dadka dembiga walaaqaya ee qurbaha jooga ee halkaa wax ka walaaqayaa tahay ee maanta Samaroon Siciid dhiigooda dhulka u dhameeyey. Alla madaxweyne walaadeer way kaa hoos baxday. Alla adeer, jaaniskii nijaastu raadinaysay xag jirka ahi baad u samaysay. Wallaahi bilaahi tallaahi reerkaasi qori faraarlay xag jirka iskaga qabteen.
Way dhacday, way dhacday, wallaahi way dhacday, way dhacday.
Naya, waxaa dhacay kuu sheegaa, kuwii buuraha joogay ee afka duuban jiray ee iyaguna ay isku celin jireen ee ay iska ilaalin jireen, ma garanaysa? Kuwii baa gunta usoo galay, de gundada usoo galay.
Soo galeen xalay, xalay bay soo galeen.
Nimankani buuraha kama soo degi jirin. Nimankan qori faraarley iskaga hayeen reer Boorame. Nimankan reerkan reer Boorame waxaa loo laynayaana waxa weeye caawa xabadaasi ugu socotaaye gamta looga dhiibay. Labada dherigii labada dhinac ka gubtay reer Boorame caawa noqdeen. Wallaahi dherigii labada dhinac ka gubtay noqdeen.
Waxay rabaan Samaroon iyo Isaaq inayna dowlad wada haysan. Runtaa la isku sheego, dhagayaasha Ciise dembi bay u jeedaan. Haddayna u jeedin walaalo, intuu dhibkani joogsanayaan dadka waan wada dhaldhalanay, heshiinayna, buugga joojiya odhan lahayd. Iyagaa madaxweynihiinana dabka ku shidaya oo le ma labada colaad u kala eexan, waa loo kala eexano. Samaroon baa ku badan halkan. Runta marka la isku sheego, wax yar baa ka degan halka. Markaas caqli yeesha Somaliland. Jabuuti waxay u heshiiyeen hadday ay leeyihiin Cafar baa dhammaysay, timir may u geeyaan ee ogaadeen ku dhammaadeen. Ciise ma dadka
Dhegayso, dhegayso, dhegayso. Ciise Somaliland way iska difaaci kartaa hadda, soomaad garan? Xataa hadday Jabuuti soo qaataan, annagoo shacabkii reer Somaliland haddaanu maanta Samaroon kalsooni ka haysano, annaga intaanu Seylac tagno Ciise waxaan ku ka barbar dagaalamayna. Laakiin qaladku meeshuu ka socdaa waxay tahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ciidankii wuu ka saaray, buuggii wuu joojiyey. Ilaa hadda dhimashada socotaa maxay tahay? Haw, yaa dilaya dadka? Yaa laynaya?
Iminka Saylac gawaadhidu may joogaan mise ma joogaan? Dadkii Saylac xilfadda ku qabanaya may joogaan mise ma joogaan? Dhibaatadu halkay ka socoto walaalay waa weyne aanaad ka sheekeynaysi. Wuu ku dhex gubtay, wuu ku ololay, laakiin waxay u ahayd walaal arunta markaa kuu sheego, maalinkii ugu horreysay ee la yidhi buug baa lagu qabanayaa, war Samaroon iyo Ciisow dhulka waad wada leedihiin oo walaalaadtihiine, waa lagu qabanay, heshiiya bas. Mar dambe ina waynan ahayn ma heshiinaysiin. Annagu dowladda Somaliland baa nala yidhaah. Soo Ciise iyo Samaroome way wada degaan, wax buug la yidhahdana ma garan inay nala dhaaf inay ku yidhahdiin. Xaqiiqdu waa tahay Samaroona maanta waxa kiciyey ee ciilkaa iyo waxaa badan ee dowladda jeclaanay ee ku diray waa buugga. Maayo waayo waxay isleeyihiin waa Ciise ee dowladda Somaliland waxay naga jeclaysiisanaysaa. Maxaa la yidhaha? Ciise waa ogtoo maanta.
Maanta Hodanay, haddaad Jabuuti ku dhex dhibatid, waxaa lagu odhanayaa waa kartoon, ma sharci bay lahayd. Naa aqli yeesha oo aqli aan yeelana, Soomaali aqli ay yeelato. Ciise wallaahi dhinacuu kaa xiga cadow baa kaa xiga, dhinacuu kaa xigo cadow baa kaa
Inantani walaal reer Borama haddaa tahay, maxaa dhalinyarta la isaga dilaya? May Saylac tagaan, may weerarka qaadaan, may waddanka difaacdaan? Ninkii Ciisuhu wuxuu yidhi, ilaa wuxuu yidhi Diri Dhaba ka soo baxa oo City ka soo baxa oo Jabuuti ka soo baxa oo aynu dagaal Somaliland ku qaadno. Maanta qaraar buu Ciise ku gaadhay. Maxaad markaa idinku isku laynaysaan? Ii sheeg.
Haddaba taa iga warsu. Jabuuti waa dowlad dhisan oo hub iyo wax walbay haystaan. Dadka maanta Boore ma jooga. Aduma waxaad aaminsan tahay dhalinyarta 19-kii ma hub ay ku baxaan bay haystaan mise gaadhi ku dhaqaaqaan bay
Maya, Somaal ma yar dhegaysa aniga. Somaliland baa difaacaysa xuduudka, adu shaqo kuma lihid. Somaliland baa Ilaahay ka weedhay oo xuduudkaa difaacaysa. Adu maxaad carruurta u dilaysaa? Su-aasha ii sheeg, laana Boora ma qiiqaysa.
Boorama waxa dhex socda waaba caruure. Jabhadda imikay timida waaba caruuron, xitaa odayaal ma dagaaltamaya, waan arkaynay.
Okay, haye, maxaad carruurta u dilaysaa? Maxaad carruurta u laynaysaa? Way
Ma hub bay haystaan caruurtan walaal?
Ayaa Hodan ii sheeg. Ciise inay dagaal ku baaqeen ma daawatay?
Maa way ku baaqayeen oo ilaa xalay way ku baaqayeen.
Anigu hadda waxaan taaganahay, Samaroona, may maqlaysaan? Hadda waxaan
Ugaa inaadeer, anigu Hodane mid baan u sheegayaa Samaroon, inaadeer Samaroone, Boorame ka baxa, Saylac taga. Wallaahi dagaal bay ku baaqeen oo ciidamada Somaliland ha baxaan oo xuduudka ha la xiro.
Boorama cunay maqal.
Baxeeno law iyo cad.
Taaganay Samaraanay, waan idiin hiilinay oo waan idin garab istaagnay oo waanu idiin dhimanaynaa oo waanu inamadayadii baad intaad u gasheen, maxaan ku dhahday, jidgooyo odayaashii ergada ahaa, odayaashii iyarsug, odayaashii ergada ahaa ee idinka idin dhaahinayay ee idin raali gelinayay, intaad u gasheen jidgooyo ayaad inamadii raa iskaafka ahaa layseen. Hadda sooma idin garan inamadii raaya tagsiilayaasha habad intaanu dhexda idiin xidhannay, madaxweynahayagii iyo madaxweyne Jamhuuriyadda Somaliland aanu ku qasabnay inuu ka noqdo, ciidankana dalka ka saaro. Haddeerna idinkiibaa gamis ka siiyo islaynaya. Anigu hadda waxaan leeyahay iska celiya Samaronay Ciise. Soo wixii laydinka celcelinaya Ciise maaha, iska cesha. Ciidanka Somalilandna waxaan leeyahay, waar inamada irare Isaaqow, hooyadii nacallaa ku yaale, xaggana ha ku dhimanina, xaggana ha ku dhimanine, ka dhex baxa. Wallaahi taasaan taaganoo, bilaahi taaganoo, tallaahi taagan.
Kama dhex baxayaan, xuduudkay tagayaan iyagoo lama xuduud.
Way ka dhex baxayaan. Inaan walbo Isaaqa oo dhiig lehe, damiir lahow, Samaraan iyo Ciise dhexdooda ka bax.
Xuduudka Jabuutay tageen.
Dhexdooda ka bax.
Xuduudka
Samaraan iyo Ciise hadday doonaan ha isbireeyaan, saa ha isu qalaan. Ka dhex bax waryaa.
Dowladda
Inamada yara Isaaqow, ka soo dhex baxa, ka baxa, ka baxa, ka baxa. Dirayska u dhiga Ciro, u dhiga dirayska Ciro, u dhiga, u dhiga dirayska. Kii gaadhi la soo goosan karayoonoo gawaadhida la soo goosta, ka dhex baxa. Waar heedhee, inaade runtaa laysu sheegaa. Madaxweyne baanu maagnay, waanu eryanay, waanu caynay, waxaanu doonaanu ku shubnay. Maxaan ku dhahdaayey, Booramaan laabta u garaacanay. Inaadeer waxaanu ku qasabnay madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland.